Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada mar kale. Yacni mobilka ayaa u malaynaya inuu demay, saa darteed ayaa u go'ay. Dhammaantii soo dhawaada mar kale. Mawduuca sidii hore aan u sheegay waxaan kaga hadlaynaa xagga sare waxa ku qoran, waad aragteen baan filayaa. Mar kalean soo noqday, isla halkii umaan kasoo galay, meel kale kama soo gelin. Rayigiina maaragtay waa idin soo dhaweynayaa, sida maaragtay oga soo jawaabi doontaan iyo maaragtay fikradihiina, qof kastaaba wuxuu qabo uu aaminsan yahay. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Adoo mahadsan qofka videogan kasoo qeyb geli doona, waxaan leeyahay keligaata ka hadal mawduuca aan ka hadlayno, hana ka hadlin arrin aan meesha oolin, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada mar kale. Mawduucana waa idiin sheegay, xagga sare uu ku qoran yahay haddii yacni aad rabto inaad ogaato waxaanu ka hadlayno. Dhammaantiin waan idinka raaligelinayaa videogii hore go'ay. Insha Allah qof kastoo videoga daawada ra'yigiisa waan soo dhaweyn doonaa, meel kastoo adduunka ka joogo soo dhow waan ku leeyahay. Waxaanu sugnaa waa asxaabta iyo qadar yar insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada. Qodobkii aynu ka hadlayno baan ka hadlayaa, qodob kale kama hadlayo. Asxaabtii markii hore lahayd soo waca, waxaan idin leeyahay mar labaad soo dhawaada, waan idin soo wacayaa, laakiin aan idinka arka meesha si maaragtay aan idiin xasuusto, maadaama dad badan baa lahaa isoo waca. Keliya tana waa in laga hadlaa qodobka barnaamijka, qodob kale in laga hadlo ma rabo, in wax laisku dhex laisku khaldo ma rabo. Wax kasta waa halkiisa, wax kastaana time buu leeyahay. Keliya ta laga hadlo qodobka barnaamijka. Calaykum assalaam dhammaan asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, soo dhawaada idin leeyahay. Qof kastoo ra'yigiisa rabo inuu nala wadaago waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka, cidna lagama xigsanayo maydhax. Marka waan soo wacayaa dhammaantiin. Qodobka barnaamijka waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya ma hal dowlad baa, ma laba dowladood baa? Su-aasha taalaana waa why. Hadday hal dowlad yihiin, why maxay waxaanu dhibaatay u taagantay iyo hadal iyo muran? Haddii laba dowladood yihiin, maxay wax u xalismi la yihiin? Cabdishakuuro wuu soo qabanayaa, isdiyaari. Asxaabta qaaliga soo wada dhawaada mar labaad baan leeyahay. Cabdishakuurow malihid baan filayaa videoga si aan kuu soo waco kuma furnaba meeshii aan kaa soo wici lahaa, marka waa xaggaagan filayaa. Axmedow waa hal waaye baa tiri. Hal waaye dad badan baa le waa hal waaye, laakiin in loo qeexay rabaan, in la fahansiiyey rabaan. Qof kastaa wuu odhan karaa waa laba dowladood waana hal dowlad, laakiin in la isfahansiiyaa la rabaa oo dadka runta loo sheego, beenta la joojiyo. Marka haddii aad leedahay waa hal, waxaan kaa sugaynaa caddayno iyo maaragtay wax ay dadku kaa qaataan. Haddii aad leedahay ma aha, sabab. Wax kastaaba siba ku yimaadaan. Asxaabta qaaliga ahayd ee markii dhaweyd lahayd soo wac, waan soo wada wacayaa insha Allah, waan soo wada dhaweynayaa. Qodobka barnaamijkan ayaan la dhaafin, keliya taha laga hadlo maaragtay barnaamijku qodobku yahay. Marka asxaabtiin sugaynaa, dadka idhaahda isoo wac waan soo wacayaa, dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Saamiya waxay leedahay waa laba dowladood, why?
Sabab? Axmed wuxuu yihi waa hal dowlad. Why? Sabab? Maxaa waxaana buuqa u dhacaya? Xasan wuxuu leeyahay walaalo waa hal weeye. Why Xasano, waxaana buuqa muxuu dhacaya hadday hal dowlad tahay? Maxaa keenay? Yaa dhaha Somaliland? Somaliland waa waxa maaragtay dadka ku wareereen hadda inay laba dowlad yihiin, Soomaaliya iyo Somaliland inay hal dowlad yihiin. Idinka ka jawaabaya, waa hal dowlad ayuu leeyahay Nasteexo. Walaasha Nasteexo waxay leedahay waa hal dowlad. Nasteexoy, why? Sabab? Su-aal baa taala meesha. Cashakuurna wuxuu leeyahay waa hal dowlad. Sabab? Taa waa laisla ogyahay, waa hal dowlad, waa laba dowladood. Maanta dhan muran iyo buuq baarlamaanka dhexdiisa lagu murmaa. Marka inagu murankeenu wax ma ahaba. Marka shacabka waxaan leeyahay, hadday hal dowlad yihiin waay, hadday laba yihiin waay. Adigaa lagaa rabaa maaragtay maskaxdaada inaad ka shaqaysiiso ood ka jawaabto su-aasha kuu taala. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Qofka ilaa soo wac waan soo wacayaa, su-aalana waa la weydiin doonaa, rayigiisana waa lasoo dhaweyn doonaa. Wacalaykum assalaam walaasha degan, soo dhawow. Nasteexo waxay leedahay ilaa hadda waa hal dowlad. Nasteexoy, waay? Sabab? Siciid Cabdi Gooye wuxuu leeyahay saaxiib waxaa laysku hayaa waa arrimo hore u dhacay buu leeyahay. Somaliland ayaa laga galay khalad. Hadda reer Puntland anagu waan taageersannahay Somaliland. Sababta aad u taageersantahay ayaad sheegaysaa. Su-aasha meesha taala yaana dhaafin. Labada dowladood hadday yihiin waay, su-aasha ka jawaab. Qofka ilaa soo waan soo wacayaa. Hadday hal dowlad tahayna waad ka jawaabaysaa su-aasha. Asxaabta qaaliga haddaan dib ugu noqdo dadka yidhi isoo wac, waa in soo wada wacaya insha Allah. Laakiin sidii loo kala horreeyey haddii aan dib u eego, qofka labaad ee yidhi isoo wac ayaan eegayaa. Waxaan wacayaa Umul Kamaal. Haddii aan isku dayo inaan waco. Rayigaaga adoon dhaafayn barnaamijka keliya taa waxaan kaga hadlayno. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaasha qaali, soo dhawow. Waxaan kaloon kuu sheegayaa muhiimaddu ma aha inaan wejigaaga arko, waxaa muhiimaddu tahay inaad qodobka ka hadasho. Soo dhawow baan ku leeyahay. Halkaad joogto, magacaaga saddexan oo dadka la wadaagaya.
Waa dhowahay walaal, waxaan joogaa Canada.
Haye, sax. Magacaagu saddexan.
Tiri Soomaaliya iyo Somaliland waa hal mise waa laba miya?
Magacaaga saddexan horta intaad u sheegto dadka, kabacdi kala saar ama noo qeex Somaliland iyo Soomaaliya ma hal dowlad baa mise waa laba dowlad?
Magacaygu waa Safiya Muuse. Waxaan deganahay Canada, magaalada gobolka Alberta, magaalada Calgary. Haddaan ku kala qeexo Soomaaliya iyo Somaliland, horta Somaliland haddaa maqashid waa xuduud waa hore magaca Ingiriiska uu bixiyey oo gumaysi ahaa, oo waqtigii isticmaalku uuna kala qayqaybinayay Soomaaliya buu bixiyey Somaliland. Wax la yidhahdo wuxuu ka yimid kelmaddu asalkeedu waxay ka timid gumaysiga Ingiriiska. Markaan usoo noqdo Soomaaliya, Somaliland waa hal magaalo. Somaliland haddaa maqashid waa waqooyiga Soomaaliya. Marka dowlad Somaliland maxay dowlad ku noqotaa? Dowladii waxay dowlad ku noqotaa waa inay horta leedahay xuduud, waa inaysan ahayn qabiil, waa inay ay maxaan ku dhahaa ay leedahay, maxaan ku dhahaa, tiro dad ah oo qiyaas ah, tiro dhul ah oo la ogaan karo ama loo jeexo oo lagu aqoonsado. Somaliland haddaa maqashid waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Haddaa maqashid kelmadda Somaliland waa hal qabiil baa dega meeshaas. Marka iyaku ay Ha, maya, Dadka deganaa sida loo kala degan yahan kuu sheega.
Waxaynu ka hadlaynaa
Markaa maqashid Somaliland, ayaga waxay ku darsadaan goboladan Khaatumo iyo dadkan Awdal dega iyo dhulkaas, dadkaasayto Somaliland ma raacsana, waa Khaatumo, waa iyagana waa maamul goboleed. Marka su-aashaan rabo qofkii ku dhaha Somaliland waa dowlad, aan rabo inaad ii weydiisid.
Dabcan.
Waxay tahay anu ma ictiraafsan wax Somaliland ictiraafsana, adduunkuna ma ictiraafsana. Marka su-aashaan rabo inaad ii weydiisid qofkii ku dhaha Somaliland waa dowlad, Puntland iyo Somaliland maxay ku kala duwan yihiin? Puntlandba waa dowlad. Intaasaan uga baxay walaal.
Su-aal baan ku weydiinaya, walaashay.
Okay, go ahead.
Su-aal baan ku weydii. Hadda waxaa jirtay arrimo khilaafa soo kala dhex galay oo ka yimi xagga Carabta iyo hawada Soomaaliya ha noqoto, go'aanada laga gaariyo dalalka dibaddiisa ha noqoto, maamulada dowladaha ka dhisan ama hadda ka aasaasmay Soomaaliya waxa ay go'aanka la wadaagayaan Soomaaliya, iyaga oo leh waxaad raacdaan go'aanka Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Hay.
Dowladda Soomaaliyana iyadoo ay tahay dhexdhexaad ka tahay arrintaas, ma kula tahay dowladdii iyo maamul goboleedku iskuma raacsana Soomaaliya?
Horta waxa dowladdu waa federaal aslan sideeda. Federaalkana waa taqaanaa, waa yani waa dowlad iyo goboleedyadu qolo kasta sideeda u madax bannaan tahay, laakiin waxay hoos imanayaan kulligood dowladda. Dowladdu saas bay u ixtiraamtay, waxay u siisay, maxaan ku dhahaa, xornimadooda inay qaataan dadkan maamul goboleedyada ah. Sidaan annaka Soomaali ahaan isku naqaanana waa ogtahay inaan nahay dad dhaga adagoo si kale meelo kale looga wacayo, yani inaan waxyaabo kale galama raba looga wacayo. Marka midi midi ku taag wax la yidhaahdaa meesha ka socota Soomaaliya. Adduunkuna waxay aqoonsan yihiin maanta madaxweynaha Soomaaliya ka jooga, ka tirsan Muqdisho ka taagan iyo dowladdaas unba adduunku aqoonsan yahay. Maamul goboleedyadana ujeedad waa goboladeenii, sidaad adigu og tahay inaad yar tahay baan u malaynayaa. Waa goboladeenii Soomaaliya oo goboladii dhexe iyo bari iyo waqooyi iyo waxaas kale ahaan jiray baa hadda waxay ku leeyihiin dowlad baa nahay. Dowladna maaha Soomaaliya iyada dhan baaba sideedaba dowlad yar ah, qolo noqonaysa iyo cid aqoonsatayna ma jirto, cid aqoonsanaysana ma jirto. Ninkii karaamada iska qaadaya asaa iska qaadaya. Aniga Soomaaliya waa hal dowlad baan u aqaana, Soomaaliyana waa hal dhul. Ya.
Aad baan walaasha kaaga mahad celinaya maaragtay raygaaga. Si aynu barnaamijka wax dhexdhexaada oga dhigno oo labada dhinaca ka hadlaya, xagga Somaliland bal maxaad is leedahay oo horumar oo hadda ka jira?
Horta Somaliland dhinaca gobolada waqooyi baan aniga idhaahdaa. Kelmadda Somaliland ma jecli inaa idhaahdo gobolada waqooyi.
Dabcan dadkii baa u fahmaya dee.
Horta horumar ka jira oo aan haa Somaliland ani ma jecli inaa idhaahdo, waqooyiga Soomaaliyan ku leeyahay. Horumar ka jira oo maanta koonfur dhaafsiisan ma jiro, waxaan ammaankaa yar ahayn. Ammaankaasna waxaa ugu sabab ah annakaaba ugu sabab, leanno iyagu ayagaa naqasaya annaka koonfur markii la yidhahdo si ay dowlad u helaan. Marka annaga ammaankana iyaga u sabab, waxa rabo waa lagu samayn karaa, ma garatay?
Walaal,
Laakiin waa aragtay hadda.
Ma jecli inaynu ka hadallo arrimahaas, laakiin caddayn ma u haysaa?
Okay. Dhegeysaha waa kuusoo hadda xusbiyaa baa ka jira Soomaaliya, waa aragtay doorashaa ka socoto. Ilaah baan kugu dhaariyay, hadday dowlad yihiin waddanka dad badan baa dege ee saddexda xusbi nimanka kala haysto oo tartamaya waayo?
Dabcan.
Weydii su-aashaas ayaga dadka xusbiye saddex waddan ay dhul kula waddan baa nahay, ilaan waddan dad badan baa degane, saddex cidma deganee. Maxaa saddexda ninaa tartamayaba hal cid ka dhigay? Maxaa dadkii kale oo waddanka deganaan jira madaxda wax looga siin waayo kuraasta iyo doorashada maxay uga soo qaybgeli waayeen? Wax horumaray leedahay male. Muqdisho 30 sano dagaal ka dhacaya baa ka qurux badan Hargeysa, uqsimu bilaahi. Haddaad tagtid Muqdishaa ka qurux badan oo 100% dhaanto oo ka wanaagsan. Wax ay horumar gaareen laana waa dad xanuunsan oo xiqdi iyo cudur uu haayo. Ilaahayna inuu caafiyaan uga baryaya.
Horta waxaynu ka hadlaynin waa waxa anigu su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd horumarka keliya inaad ka hadasho. Dabcan waxyaabihii ka dhacay Soomaaliya taariikhda qofka akhriya ha yaraado ama ha weynaado wax wuu ogaan karaa, balse ha ahaatee qodobka aan walaasha ka hadlaynaa anigu ma ah maaragtay inaan cid dhaleecaynayo, laakiin keliya te maaragtay waxaan ku leeyahay innagoo labada meeloodba eegayna maaragtay dadkan waa Soomaali, waa aragtay Soomaali keliya ta waxa ka luntay wadaninimada. Marka anu waxaan ka odhan lahaa Somaliland dhinac marka loo eego ama laga eego laba dhinac, Uma gelin anuu dadka kuraasideeda haysta, dadka isku bedbedelaya. Keliya waxaan ku weydiiyey horumarkeeda maxaa bal aad taaban kartaa ood maaragtay ka sheegi kartaa?
Okay. Horumarkeeda wax ay maanta hadda aniga horta waddanka wax badan baan ka maqanahay, ugu yaraan dhowr iyo 20, 28 sanaan ka maqanahay, laakiin wax horumar oo ay Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya dheer ma arkin. Intii Muqdisho taalaba way taalaa. Qaraxuna wadamadan aan ku noolahay buu ka dhacayo, laysku oo maalin kasta meele ka qaraxdaa. Waxay haystaan Muqdishona way yaalaan. Weliba koonfur baaba aniga igala horumar badan markii loo fiiriyo dhibaatooyinka ka dhacaya. Wax maanta dheeraad oo ay sheeganayaan ammaan, meel kastaba ammaan weylada dhaca.
Walaashay, aad baan kaaga mahadcelinaya saad noogala qayb qaadatay.
Okay, waay walaal.
Waan kaaga mahad celinaya walaashay. Waxaan kuu rajeynayaa maaragtay khayr iyo maaragtay guul. Noolow baan ku leeyahay. Soomaalina Ilaahay maaragtay ha isfahansiiyaan leeyahay. Qof kastabana dan gaaruu leeyahay, Ilaahay dantiisa ha u fuliyo. Waan kaaga mahad celinaya walaashay.
Soomaaliya ha noolaato. Shukran abo.
Haye walaashay. Qof kastaa ra'yi buu leeyahay. Asxaabta si iskugu xigan baan wacayaa. Qofka ra'yigiisa waa inaad soo dhaweyso haddii maaragtay uu yahay qof bini aadana. Ma aha inaad abuse garayso ama aad khasabto waxa aad adu aaminsantay inaad ku khasabto maaha, laakiin waa inaad dhegeysato, su'aal la weydiiso, kabacdi ama is afgarta ama maaragtay si walaaltinimaa ku wada jooga. Waxaan soo wacayaa Nasteexo. Nasteexo, waan kusoo qabtay. Haddii aad diyaar tahay, ra'yigaaga diyaara, magacaaga saddexan, halka aad joogto la wadaag asxaabtaada. Assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu baro.
Nasteexow, halka aad joogto walaalkay iyo maaragtay magacaaga saddexan iyo ra'yigaaga.
Saaxiib, magacayga waa Nasteex Gurraase. Waxaa joogaa Kenya, Nairobi.
Sax. Su-aashan sidaad oga jawaabi lahayd adoo kaashanaya maskaxdaada?
Niyo horta intaan bal jawaabtii lasoo gaarin, adigu horta wax kastoo kusoo mara dhexdhexaad inaad ka noqotaa qurux badan, maadaama oo daadiyaha barnaamijka aad tahay.
Waa saan usoo galay walaalkay.
Dhexdhexaad ka noqo Insha Allah. Ya aniga niyow Soomaaliya iyo Somaliland ma dalba mise waa kala laba dalba meesha kusoo qortay? As I believe, waxaa aaminsanahay inay hal dal tahay, because waxaa ku caddaynaya dee qofku waxaa la dhahaa waa baryey sacba ma lagu qarin karaa bay Soomaalidu dhahdaa, sacba laguma qarin karo waa baryey. Haddii aad hadda Nairobida ka duusho oo Cigaal International Airport aad ka degto, waxa waaye kulley dadka ka degay baa garanaya.
Sax.
Diyaaradda markay caga dhiganayso waxay ku leedahay waxaan degaynaa Hargeysa oo ka mid a memberka ka mid a Soomaaliya lagu leeyahay. That's why waxay ku caddaynaysaa inuu waddanku Soomaaliya ka mid yahay. Oo markaan kasoo tagno dee afka wixii laga yidhi oo maaragtay waxaa waaye markii oo dadku isleynayeen iyo dagaal sokeeyuhu Soomaaliya keenay oo federaalkuba ay ka mid ahayd.
Sax.
Waxaa kale oo ka mid ah furaha Soomaaliya oo 252 ah. Somaliland dee waxa laga isticmaalo walaal waad garanaysaa, adba waa joogtaaba laga yaabaa. Haddii xitaa waddanku furaha
Walaalkay, hadda ma joogo anigu, Maraykanka jooga. Haddii aan kaa dhex galo, furaha Soomaaliya iyo ka Somaliland ma isku mid ba?
2526 soo maahan?
Ka Somaliland anu haddii horta muddo 2 sano ah oo 3 sano ku dhowaan kasoo maqanay, laakiin 063 ayuu ku bilaabmaa ka Soomaaliyana. Dabcan adaa ii sheegaya. Furahaas horta oo lagu kala duwan yahay baan ku odhan karaa, laakiin ra'yi kala bal.
Ra'yigeeda aniga ra'yiga kale aan qabo waxaa waaye inuu waddanku uu hal yahay, inay Soomaalidu ay hal tahay. Wax kasto markii qabyaaladda laga soo gudbo, markii qabiilka laga soo gudbo, markii qarannimo la yimaado, markii la yimaado dhul shisheeye, waxaad ogaanaysaa inay nahay hal nation ah, waxaad ogaanaysaa inaan nahay hal dad ah, waxaad ogaanaysaa inay nahay hal luuqad ah, hal lahjad ah. Because hadda ama Nairobi joog ama Ethiopia joog, ama Uganda joog, ama South Africa joog, ama waxa waaye Asia iyo Asia kala jooga. Qofka Soomaaliga ah maalinka aad Soomaaliya ka soo baxdo ama dhulka ay Soomaalidu ka badan tahay ka soo baxdo, qofka Soomaaligu wuxuu ku yahay ilmihii ay hooyadaa ay dhasho kale ku yahay. Taas waay waxay ku cadaynaysaa inayna wax wadana kala lahayn. Hadda u fiirso Carabta, wadamo waa Carab, waa wadamo kala leeyihiin. Waxa waaye xitaa qaarkood luqadooda Carabi bay ku wada hadlaan, qaar ayaga kamida luqadooda waxa waaye isma fahmaan, oo suuqi iyo waxba iyo maxaa la subxiya waxbay ku kala hadlaan, waa all korkana Carab bay ka yihiin.
Sax.
Laakiin adiga ka Soomaaliga maalinka aad aragto si kasta ilaa maxaa la dhahay dadka oo ani kolley Soomaaliya weligeyba ma arkin, maxaa waaye taaka kamida, laakiin dadkan oo dad Soomaaliya kulle waxaa arkaysaa af Soomaali si ah ku hadla, magac ay leeyihiin ma aqaano, I don't know, sorry. Dadkaas haddii aad u fiirsato waxa uu kaala hadlayo qofka uu fahmaya.
Sax. Haye.
Xagga horumarka Somaliland waxaan leeyahay anugu laysma dafiro, waxa jirana waxa waaye dee indhaha sacabka layskama mariyo. Horumar way gaadheen baan leeyahay, nabadgelyaday horumar ka gaadheen.
Sax.
Nabaduna waxa waaye biis waxay ka mid tahay nolosha ay ka mid tahay. Qofka hadduusan uusan nabad haysanin, maxaa waaye nolol maba jirtaba dee. Qofka hadduu nabadgelyo ka maqan tahay, nabadgelyo waa gaadheen, kala dambeyn bay gaadheen. Waxaa waaye ilaa 93dii ilaa iyo hadda dee nabadgelya haystaan. Inkasta oo kolley
Walaalkay, haddii aan kaa dhex galo, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Tusaale ahaan dalka Maraykankan anu joogaa, dabcan nin lagu sheegayo inuu ka tirsan yahay argagixisooyinka, ma raba inaan halka ka sheego, laakiin ayaa New York caasimadda aduu dad buu ku laayay wiiggii dhoweyd. Ninkaas madaxweynaha dalku wuxuu yidhi dil baa lagu maaragtay lagu dilayaa, ha la dilo, ha lagu qaado xukun dila. May maqashaa?
Si fiican.
Sharci baa u yaalla maaragtay gobol kastoo Maraykanka ka mid a. Dadkii iyo shacabkii waxay isku raaceen ninkaas in xasbi jeel la geeyo, aan la dili karin. Marka maxay adig kula tahay markaad eegto xagga Soomaalida, wadaninimadu halkay ka taagan tahay? Ma in madaxweyne laga dambeeyo iyo in wadaninimada iyo see loo kala saari karaa siyaasadda, wadaninimada, Soomaalinimada? Waxyaabo badan baad moodaa inay dadka iskaga dhex qasan yihiin.
Micnaha ma Somaliland mise all Soomaaliya oo dhan?
Adi rayi ahaantaada ama maaragtay isku dar Somaliland iyo Soomaaliya ama kala jar, adig kuu taalaa, ani ma aha.
Anuu ma jecli inaan kala jarjaro Soomaalida, waxaan jeclay inaan isku raro, bas waa isku raran.
Sax. Sax.
Soomaalidu anu waxaan isleeyahay markan maskaxdayda aan waxa weeye aan kaashado, waxaan isleeyahay Soomaalidu qabiil mooyaane wadaninimo ma yaqaanaan. Wadaninimo ma yaqaanaan. Waxaa kuu caddaynaysa wadaninimo inaysan aqoonayn. Haddii aan aniga oo hadda Nasteex oo kula hadlay aan Muqdisho tago, faastiga qofka koowaad ee isoo fiirinaya, ilaahow ama xil yar ma meel yaroo meherada aan waxaa weeye wasiir aan ka ahaado haddaan rabo, qofkaasu qabiil buu ii fiirinaya.
Sax.
La ima fiirinayo Soomaalinimo, la ima fiirinayo islaamnimo, la ima fiirinayo qofkan ma wadaniba. Waxaa lagu leeyahay waxaa waaye walla war waa reer hebel iyo waa waxaasaa lagu leeyahay. Hadda bimintan oo kale Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay, dad baa waxay meelaha la yaacayeen Jamudadiid, Jamudadiid maa la dhihi jiray, wax magaca bay lahaayeen. Tii Farmaajona hadda waata marka iyadoo 9 bilood dhammayn waxaa waaye maanta iyadana lagu kacsan yahay. Marka Soomaalidu ha ogaadaan wadaninimo waxay tahay.
Dabcan.
Wadaninimada wax layska keeno maaha walaalle, waa wax lagu dhasho, waa wax ficilkaaga uu kaa keeno oo suurtagal ahayn ina aad yeesho waxyaalo badan oo dadka kala yeelaan. Because waxaa waaye hadda in qof qof soo dilay aad qariso adduunka ma dhacdo, laakiin Muqdisho dharkaa laga bedelaya waa la seexinaya, walaalkiibuna soo dilay iyo adeerkii. Taas wadanimo ma yaqaanaan, wax wadanimo ma yaqaanaan Soomaalidu.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaalka saad noogala qayb qaadatay. Ra'yigaagana waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay guul baan kuu rajeynayaa, waana kaaga mahad celinaya maaragta saad noogala qayb qaadatay.
Aad aad iyo aad ba walaal u mahadsan tahay. Soomaalida halkan maqlaysa oo halkan ku jirtana waxaan leeyahay qabyaaladda ha laga tago. Si walaalow Somalilanderka waxaan leeyahay dadka Soomaalidu koonfurtu waa walaalihiin. Cayda badan oo maaragtay aad meelaha la fadhidaan ha la iska daayo iyo aflagaadada. Kuwa koonfureed oo iyakuba qudhigooda qaar ka mid oo ay aflagaadoodaan iyaka iska dhaafaan. Aniga Soomaali baan weligeena Soomaaliya ma arkin. Taas macnaheedu ma ahan dee Inaan qofka aan rabo aan iska caayi karo, inaan Soomaaliya caayi karo macnaheedu ma ahan. Walaalayaal, aan isxurmayno, aan isxurmayno aan leeyahay.
Aad
Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay, guul baan kuu rajaynayaa.
Thank you. Thank you.
Haddii aan intaa walaalkin kaga imaado, dhammaantiin waan soo dhaweynayaa, ra'yigiinu wuu furan yahay. Asxaabta qaaliga ah, qodobka barnaamijka ayaan la dhaafin, waxyaabo kale ayaan loo gelin, wax kastaaba waqtigiisii ku habboon yihiin. Marka asxaabta si iskugu xiran baan u wacaya, laakiin ha la ogaado muhiimadda barnaamijka iyo qodobka laga hadlayo. Haddii aad dhaafto anaa ku qabanaya, waxaan ku leeyahay waad gudubtay, hana dhaafin. Waxaan wacayaa hadda asxaabta qaaliga ah, Sacdiyo Cismaan hadday diyaar tahay, sidii laiskugu xigaan wacayaa. Hadda waktigoon soo koobaya asxaabta, qof kastaba miridhaan siinayaa kooban si dadku ay uga faa'iidaystaan, waktigana aynu uga faa'iidaysano. Somaliland iyo Soomaaliya ma laba dowladoodba mise waa hal dowlad? Hadday hal dowlad tahay, why? Ra'yiyadii hore adoon isticmaalayn, mid maskaxdaada ka yimi waa inaad la soo diyaar garowdaa. Somaliland iyo Soomaaliya ma hal dowlad baa mise waa laba dowladood? Haddii aan isku dayo, dadka qaar soo wacay leeyihiin laakiin ma qabanayaan. Dacsiis, soo dhawow.
Waa ku salaam, brother.
Walaalka uu soo dhaweynayaa barnaamijka kale waa la socotay, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacay waa haa, waan la socday in yar, adugu xoogaa inaan ka hadlayaan ku soo gaadhay, laakiin waan kaa maqlayay barnaamijka. Magacayga Cabdicasiis baa la dhahdaa, waad arkaysaan, waxaan joogaa wadanka Belginka. Kuley luqadeedana waa iska garanaysaayo, waxaanay Somalilander anuu kowdhe.
Belgium. Aye.
Su-aashaadu maxay tahay walaal? Waa waxaan doonaya aan ka qayb qaato bal wixii fikirka.
Su-aashu walaal waxay tahay, qoraalkaasaan kusoo qoray, Somaliland iyo Soomaaliya ma hal dowlad baa mise waa laba dowladood? Dadka ayaa waxaan aragnay in qof kastaaba uu ra'yi wato, marka si aan dadka u dhexdhexaadiyo, anigu aanan maaragtay xaggan kasoo jeeday xataa u gelayn, bal aduu ra'yigaaga ma laba dalba mise waa hal dal?
Sax. Sax.
Labada su-aalood waxaa la socota why, sabab.
Horta dee laba dowladood waxaynaan odhanayn waa dowlad quriyata. Iminka waynu arkaynaa wixii inoo muuqda marka imika ka hadalno, waynu arkaynaa inay dowlad laba dowladood oo kala sumada yihiin. Halow.
Laba dowladood bay
Halo, waad maqlaysaa somaa walaal?
Haa, waan ku maqlaa hadda.
Sax, waa laba kala dowladood, waanay ku kala arkeen, laakiin wixii hore markaa aynu ka hadalno, daawal dowlad bay ahayd. Yaanay dadkan Xamar amba kasoo jeeda xagga yaanay iska indhatirin wixii ka dhacay meesha, amba wixii dadkayga lagu sameeyey, amba wixii lagu sameeyey maxaa hayday dee dadkii xaggaa kasoo jeeday. Waxana waxay iska samaysteen maaha, wax iyagu iska gaadheen maaha, waa maseer ay ka yimaadeen iyo de wixii loo geystay. Iyagaa marka horeba u tegey oo yiri dowladnimaan rabnaa, habeen quriyato iman la soo hadal, oo iyagoo waxooga sidan shuruudda ku xidhin waxooga dhex dhigo, yidhi anagu maamul baanu rabnaa iyo walaaltinimo iyo dowlad madax bannaan iyagu ismaamula, ma garanaysaa?
Sax. Haye. Haye.
Dee abaalkoogii wuxuu noqday iyo wuxuu ka abaal gudan waa la arkayay. Maantana waxay isla tahay dee si halkaanu ka taaganay iyo halkay markaan ka hadlo reer Somaliland ka taagan yihiin, xabad baa naga xigtay inaanu Xamar annaga maantana laga taliyo, iyo in maxaa hayday laydhaa Xamar baa ku darsamaysaan. Dowladahan iyo waxaana arkayaan iyo raggan meesha maamulaya mid quriya ma geyn karayo, sababtoo ah waxaan waa maseer shacabka ka yimid. Qof walba reer Somaliland aragto, haddaan isagu ku dhiman, adeerkii baa ku dhintay, aabihii baa ku dhintay, walaalkii baa ku dhintay. Marka dadkan waxaa ka lunsan wixii meesha ka dhacay iyo dadkan waxay dowlad gaara u noqdeen taa marka hore.
Okay walaalkay, waxaad leedahay Xamar xabad baa iga xigta. Waxaad su-aasheedu waxay tahay, waxaad ii kala sheegtaa differentiga ama maaragtay maxay ku kala duwan yihiin waktigan Somaliland iyo Soomaaliya?
Dee walaalo, horta waxay macnimo dowladnimo mise aniga waxay igu kala duwan yihiin?
Adi ahaantaada saaad u aragto systemka ay ku socdaan labadooduba.
Horta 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 waxaan u arkaa, anigu waxaan u arkaa dadda waxaan ahay dadkii wixii kadib dhashay, laakiin waxaan ahay dadkii ilaa 99-kii, 98-kii dhashay kowdhi.
Sax.
Waxaan kusoo koray Somaliland, waxaan kusoo barbaaray Somaliland. Ma arag anigu wax Xamar la yidhaahdo, manaanay dhagahaygu maqal Xamar mooyaane. Dowlad bay ahaan jirtay markii aan aqliyaystay mooyaane, kowdhi.
Sax. Aye.
Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo daanu ismaan lahayn macaa wax horaa jiray, laakiin riyaligu markay tahay anigayga aan ka warhayn. Markaad dib u fiirso, anigaygaa kula hadlay, adeeraday, awowayaashay, dad badan oo garanayo, aabbahay la walaalaa macaa meesha waa lagu dilay, kowdhi.
Sax.
Xamarna maanta waxaan u arkaa dad walaalahaya, dad Soomaaliya, dad aan dhibtooda iyo waxa haysta aan ka xunnahay. Laakiin maanta iyadoo saa haysto wax kale uma muuqato oo Soomaali, Soomaali, Soomaali waa shan. Xaggee kaga tegeen kuwa Itoobiya haysta? Annagu waanu iska joognaa, annagaa ismaamulnaa, nabad baanu haysanaa, xaggaygaasaan u fadhinaa.
Sax.
Bal mey kuwan Kenya haysataa? Bal meeyan kuwan Itoobiya haysataa? Jabuuti wataa iyadu halkaas ka joogta, iyagoo hadal hayaa arki maysid, kowdhi.
Sax.
Kuwana shalay iyagaa u tegey, kuwaasumaba iman, xoog baaba lagu haystaa. Annagaa u tagno dhig dowladnimaan rabna. Abaalkayga markuu saa noqday, dantayada inaan garana annaga xaq bay nagu tahay, laakiin iyagu tooda garan maayaan. Intay Somaliland leeyihiin sidan iyo sidan, wallaahi ana weligood u hagaagayn waxba. Xaasidkana Ilaahay wuu ugu neceb yahay dadka waxa haystaana waa xaasidnimun baan leeyahay anigu, iyo wax ay dadka u diidan yihiin.
Waan gartay walaalkay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waynu ognahay meel kastaba waxbaa ka socda. Hadda Somaliland doorashooyin baa ka socda.
Waa run.
Dalkii ma joogtid, anna waan kula mid ahay. Xisbigee baad is leedahay dalka horumar ama maaragtay wuxuu kusoo kordhin karaa waxa ay dadku u baahan yihiin?
Amba wax u qaban kara. Wallaahi anigu horta midna waxba ka sheegi maayo, midna caayi maayo. Labaduba waa laba nin reer Somaliland, waxa doonaha laga sheego. Anigu laakiin ray ahaanteyda waxaan taageersanahay Faysal Cali Waraabe oo UCID baanahay.
Saddexdooda.
Waxaana ku doortay waxa weeyaan nin maaha maanta isagu bada kale ku jira, nin maxaa ku hamiyaya hamigiisa Soomaalida Itoobiya naga jirta inuu soo qaado, inuu Soomaalida kale hadduu wax u tari karaya u taro weeyaan hamigiisu. Nimankanna waxay doonayaan reer hebel baa fuulay kursiga inay yidhaahdaan mooyaane, wax kale aan ninkaa ku doortay ma jirto. Iyagana inaan saa ugu sii socdo ma jirto, kule dhaliilahooga way iska badan yihiin. Waa sidaas saaxib.
Aad baa kaaga mahad celinaya walaalkay siaad noogala qayb qaadatay. Hal su'aal oo keliya si maaragtay aad su'aashii ugu dambeysay: mustaqbalka Somaliland ma jecesha inaad ku noolaato?
Sax walaal, waan jecelay haddii Ilaahay nafta ii daayo oo awlaadeydii iyo xaaskaygiiba way ku nool yihiin. Insha Allah waana ku rajo weyna maalin maalmaha ka mid inaan ka diga rogto qurbaha oon dego oon wadankayga ku laabto haddii Alla nafta ii daayo.
Aad iyo aad baan walaalkay kaaga mahad celinaya. Ilaahay nabad dalkaaga ha kugu geeyo mustaqbalka insha Allah. Waana kaaga mahad celinaya siaad noogala qayb qaadatay.
Aad iyo aad.
Asxaabtan soo dhaweynaynaa, igala socaan ku leeyahay, halkaa igala soco.
Sax saaxiib, aad baan kuu salaamay aniguna kaliya laa waad mahadsanta sida aad iga ugu casuuntay. Khayr baan ku rajeynayaa saaxiib.
Aye walaalka qaali. Aye walaal qaali.
Aye.
Inta haddii aan kaga gudbo, dhammaan asxaabta waan soo dhaweynayaa. Inta ilaa soo qabo waan soo qabanayaa sidii loo kala horreeyey. Wax kasta waa system, ma garat? Wax kasta waa system. Boodi maayo, gaabina maayo. Somalilanderkii waa laga laayay meesha. Hadda waa kuwii hadlayay baan leeyahay, kuwii ra'yigoodu maaragtay. Qof kasta waan soo dhaweynaa insha Allah. Assalaamu calaykum.
Hello. Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamay.
Walaalkii soo dhowow baan ku leeyahay. Magacaaga saddexan, halkaad joogto, adoo la wadaagaya asxaabtaada.
In maasha Allah, wallaahi alxamdulilah. Waxaan joogaa aniga oo in Uganda, in Kampala aan ku noolahay. Waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan amba Sudaysi, dadka say yaqaanaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir.
Sax walaalkay, adoo soo koobaya maaragtay miridho kooban insha Allah oo israacsanaya su-aashaada jawaabteeda. Marka waan kuu bilaabay hadda, ood bilaaban kartaa saad ra'yigaaga maaragtay.
Haa, walaal horta maasha Allah waxaan barnaamijka waan la socday, waan daawanayay wax yar in wax ah aadan dhammayn. Hadda 1 hour camal ayaan xaafadda joogaa, waana yara daalnay, dhib ma lahan. Horta wallaahi barnaamijka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato.
Sax.
Wallahi horta Somaliland ani waxaan dhihi karaa waa wadan gooni ah oo Soomaaliya ka mid, Soomaaliya ka go'i karto, oo waayo riisano badan ayay u go'i kartaa Somaliland. Ani ahaan Somaliland way i dhaleen.
Adi halkeed ka soo jeedaa walaalkay? Gobolkeed ku dhalatay amaad ka soo jeedaa?
Ani Somaliland way i dhaleen, Hawiyena wuu i dhalay, Isaaqna wuu i dhalay. Reer Isaaq, hooyaday Isaaq eh, aabbahay Hawiye ah.
Sax. Waad kartaa walaalkay, adoo mahadsan.
Muqdishona waan ahay. Ya.
Aye, jawaabta ogal, maaragtay, adoo isku dayaya inaad ka jawaabto, waxaad tiri Somaliland waa go'i kartaa. Haye, maxaa kale?
Waayo horta Muqdisho waan ku soo barbaaray, waan arkay Hargeysa, waan arkay ilaa iyo Burco. Horta farqi weyn ayaa u dhexeeyo, waayo Hargeysa waa meel nabad ah, waa meel oo yaa maanta Ilaahay un baa nabad ka dhigay, Ilaahayna hagu saa'iidiyo. Ya marka
Insha Allah.
Ya. Waxaan waxaan dhihi lahaa qadkaa yara xun, qadkaa yara xun, ani ma ahan.
Walaalkii, waxaan rajeynaya
Markay haddaa su'aasha sii gudagalo, wallaahi waxaan dhahobo, waxaan ka dhihi lahaa qodobkaas Somaliland inay wadan gooni noqotaa u rajeynaya markastoo ay reer Muqdisho ka tashato.
Aad baan walaalkii kaaga mahad celinayaa. Kolley Somaliland waad ku soo kortay, waad aragtay, labada dhinac waad ka soo jeedaa, waanad qirtay Somaliland inay go'i karto. Aad baan kaaga mahad celinayaa, guul baana ku rajeynayaa adig iyo maaragtay dhammaan familigaaga, asxaabtaada. Guul baan ku rajeynaya walaalkii.
Si fiican, si fiican, si fiican walaalkay.
Haye. Walaalkii haddii aan intaa kaga imaado, waa nin Soomaaliya ku dhex barbaaray, balse aaminsan Somaliland inay go'i karto, inay dowlad noqon karto. Okay, taas ayaa ah waxa aan rabno inaan dadka fahasiino ra'yigoodu inuu kala duwan yahay. Qof Muqdisho dhex jooga ayaa aaminsan inay Somaliland go'i karto, qof Somaliland jooga ayaa leh Soomaaliya kama go'i karno. Marka sida dadku iskugu xigaan baan wacayaa, waxaan wacayaa Balqis Brinis Balqis. Walaashay, magac khataraad wadataa, waan ku soo dhaweynayaa.
Waa mahadsantahay Aboowiis. Magacayga Balqiis Cumar Cali, joogta wadanka Sacuudi Carabiya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaashay. Magacaaga saddexaadna dadka ugu celiso, halkaad joogto.
Magacayga Balqiis Cumar Cali, joogta wadanka Sacuudi Carabiya.
Ra'yigaaga iyo
Horta barnaamijkan oo maxaa la dhihi jiray Soomaaliya iyo Somaliland horta uu soo daba dheeraaday, wax badanna waa rajeynaya in aan arko meel looga hadlayo. Horta midda koowaad, shacabka Somaliland, ani labada cidood, yani maxaa la dhihi jiray, ani ma dhahayo ciddaas iyo ciddaas ma dhahayo bas, laakiin labada cidood ka soo jeeda, aan fahante.
Sax.
Dadkana dhalay, maxaa la dhihi jiray, walaale ah, isku af ah, isku diin ah. Marka dhalinyarada Somaliland waxaa dhihi lahaa cuqdada ay ka qabaan dhalinyarada reer Muqdisho, maaragtay, anaga ma qabno reer Muqdisho haddaan ahay. Horta waxaa la dhahay halaagii dhacay looma kala harin, fahante. Waxa iyaga sheeganayaan ee ay leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, waana la xasuuqay, waana la baabi'iyey, waana la yeelay, cashaan saas darteeda Muqdisho uga go'eynaa, Soomaaliya uga go'eynaa, Soomaaliya u nacnay ay leeyihiin.
Sax.
Taas abtina ay ka socotaa Muqdisho.
Haye.
Soomaaliya hadday ka socotaa, yani waqti, yani wax la soo dhaafay iska dhaaf, maalin kasta Soomaaliya xasuuq ka dhaca. Waqti hadda ay
Laakiin kala saar, dadka hadda waxaa suuqayay dadkaas isku mid maahayn.
wallaahi hadda qofka oo xasuuqay ee ayaga hadda ay leeyihiin waana la xasuuqay, qofkaas laftirkiis Muqdisho asxaan uma sameynin. Markii dhinacaas laga soo laabtay, maxaa la dhihi jiray, Muqdisho, yani marka ayaga oo dagaalkaas laga soo laabtay, yani Muqdisho nabad ma ahayn, yani wixii dhacay looma kala harin.
Haye. Haye.
Midda kalete fikradda oo ah, maxaa la jiray, Soomaaliya inay Somaliland ka go'i karto, horta shay mustaxiil ah, shay mustaxiil, yani shay aan oo dhacaynin.
Haye. Waay. Haye, sabab?
Maxaa waxa sababaya kuu sheegaa. Marka Waxay uga go'i karin Soomaali iyo maxaa la dhihi jiray Somaliland iyo Soomaaliya waxay u kala go'i karin waxay tahay, horta midda koowaad, in badan ay raadinayeen inay yani gooni oo u go'aan. Haddeertan abtinawdan ay leeyihiin anaga dowladaan ahay, baasaboorkay haystaan, ad baasaboor Somaliland uu ku qorayo oo gaar ah oo jira maa jiro. Soomaaliya baasaboorkeed watan, sax?
Dabcan haye, waa ra'yigaaga oo wadan kartaa.
إيه رأيigayga waaye, yani mumkin waxaa laga yaabaa in aad qalad u fahantid, bas laakiin ani waxaa arka in badan, maxaa la jira, gabdho Somaliland iyo maxaa la jira wiilal Somaliland oo aaminsan in wax mar hore dhacay, yani weligeeda la isdagaalaa, weligeeda la isdilaa, yani waxa isdiirin kulli waxa aan shacab Soomaaliyeed ilaa haddeertan Soomaaliya. Yani midda kale tan, yani in ayaga ay dhahaan Soomaaliya, maxaa la jira, Muqdisho saana ka socota, kana ka socota, waxaaneet waa wax yani maxaa la jiray mucjiso rabbaani oo wax dhici kara, yani in laysku caayo, yani Muqdisho dagaala ka socda, mashaakila ka socda, waa lagu dhiman waay, anaga wadankeena nabad waay oo lagu faana ma ahan, yani shay faana maan idinka dagaala naga socda anaga, yani inaad yani dhahaan yani gooni anaga gooniya u go'eynaa, yani maxaa la dhihi jira, saas darteedaan inaga noo xaasidin anaga ma dhihi waayan.
Walaashay, haddii aan kaa yara dhex galo,
Ha.
meel kastoo adduunka ka mid a dad fiican iyo dad xun baa jooga. Ilaahay qur-aankiisana wuxuu noogu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ma isku mid baa kuwa aan wax garanayn iyo kuwa wax garanaya?
Ee sax.
Marka meel kasta dad xun bay leedahay, laakiin waxaanu ka hadlaynaa horumarka. Adugu iminka markaa waxaad leedahay Somaliland cid kastaa la xasuuqay, marka ayaan wax la kala jarjarin baad leedahay, soo ma?
Ha, لأنه maxaa la dhahay, saci cadaa maalintii la cunaa kii madow u dambeeyay, ma fahantay? لأنه Soomaaliya hadday kala go'aan khalaas waa, ma fahantay? Yani wax ma hareyso, yani Somaliland hadday gooni u go'do, awalna Jabuuti gooni u go'do, yani Puntland ayadana dowlad noqoto, Jubbaland dowlad noqoto, Muqdishona ee dowlad noqoto, maxay Soomaaliya maxay yani maxaa soo haray?
Aad baan kaaga mahad wala Aad baan kaaga mahad celinaya walaasha saad noogala qayb qaadatay.
Yani waxaa fiicnaan lahayd wixii dhacay in xalay dhalay laga noqdo oo dad walaalo noqdo oo hal dowlad noqdo, cuqdadana la iska saaro, laana waa la is dhalay, soo maaha? Kulli wiil abtigiis waa, ma fahantay? Soomaaliya hadda anigaan ku hadlo hooyaday ma ka go'i kara ani?
Dabcan dabcan. Oo maya.
طيب okay, marka Soomaali inay kala go'inaani doonaya oo kamaan cuqdadii ay iska saaraan dadkaasito, oo kuweena kale ayagana cuqdadaysa cuqdadii ay iska saaraan, wixii dhacayna way dhaceen, waa lasoo dhaafay.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaashay, waana ku salaamaya, waxaan ku leeyahay guul baan kuu rajaynayaa, ra'yigaagana waan soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsantaa boowe, sidoo kale.
Iyo walaasha qaale. Walaashan intaa haddii aanu kaga nimaadno sida laiskugu xigaan dadka u wacayaa. Haddii dib aan u eego waan ku taaganay halkan ka bilaabayay Mukhtaar Cabdiraxmaan Sandam miya, isagaan soo wacayaa, diyaar ha noqdo. Qof kasta ra'yigiisa insha Allah oo kooban, insha Allah 4 mirir 5 mirir ayaan idin siinayaa si aad maaragtay ooga qayb qaadataan barnaamijka. Mukhtaaro, waan ku soo wacay. Walaashin waxay leedahay xasuuqa cid kastaa loo geystay yaan lagu marmarsoon. Okay, waa rayi. Mukhtarow, waan ku soo wacay, laakiin may qof kalaan wacay, aan ka jaro. Mukhtaar haddii aan waco iima gelayo. Haddii aan asxaabta kala eego siday iskugu xigeen, anoo insha Allah Ilaahay ka baryay inuu igu simo. Mukhtaar, waan ku soo wacay, diyaar ahow insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Magacaaga saddexan, halkaad joogto iyo barnaamijkaad hore ka gashay.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaas, waa ku salaamay.
Walaalkii, soo dhowow, magacaaga saddexan, halkaad joogto.
Walaal, waxaa la yidhaha Mukhtaar Cabdi Maxamed baa la yidhaha. Walaal, waxaan ku noolahay Sweden baan ku noolahay.
Sax.
Barnaamijkan aad wadaan aad ayaan jeclayston, ayaan isidhi bal raygaaga ka dhiibo.
Waan ku soo dhoweynayaa walaalkay.
Walaalo, horta waxaad ka hadlaysay sida shaashadda kugu qoran Somaliland iyo Soomaaliya.
Sax.
Walaalo, dee horta inay dadku wax wada lahaadaan way qurux badnayd oo ay Soomaali wax wada lahaata, laakiin wixii baa wax lagu heshin waaye noqday.
Sax.
Maanta Soomaali wax u yaallo oo ay isugu yimaadaanba ma jiro.
Dabcan.
Jas keliya waxaa hadhay diinta iyo dhaqanka iyo afka.
Waan gartay.
Diinta iyo dhaqanka iyo afkuna waa wax bini'aadannimadeen iyo dee diinteennu waa wax inaga dhexeeya.
Sax.
Laakiin dadku siday isku maamulayaan ay isku afgaranayaan ee sharciga iyo dastuurka isku maamulayaan
Waa dan guud. Waa dan guud.
Waa tugaara.
Sax.
Dadkuna dee haddii ay wax isku fahmi waayeen oo in wax wadaashihii uu qalloocmaday, qoloba say dan mooda ku fikiraysaa.
Sax. Sax.
Maanta dee Somaliland 27 sanay tabcaysay.
Waan gartay.
Anu waxaan ahay dadkii ku dhashay iyadoo la tabcayo, iskuulladeedana wax ku soo bartay. Heesta calanka Somaliland baan, heesta calanka Somaliland baan safka ku geli jiray.
Sax.
Faataxada markaan akhriyo kadib, safka markaan taaganahay, daabuurka aan taaganahay, aan daabuurka taaganahay, heesta calankaanu qaadi jirnay.
Sax.
Samakuwaar.
Sax.
Waad garanaysaa, waad maqashaan filayaa.
Aad.
Dee 8 sano iskuulkaan u kalaayeen ka hoos qaadayay samakuwaar iyo calankii dul saarnaa. Horta ninka horta ninka saluugsan isaga waxba isku weniin, Soomaalinima xitaa nagama dhaxayso.
Sax. Aye.
Ee ila kaasi waxba kama jiraan.
Waan gartay.
Waxaad garatay soo maaha dee?
Maxay haddaba Somaliland kaga gu'i kartaa Soomaaliya? Waa taa su-aashu.
Soomaaliya waxay kaga go'i kartaa Somaliland iyadoo nabadeeda iyo dee dimuqraadiyadeeda iyo dowladnimadeeda ku adkaataa. Maanta waxay soo maanta Soomaaliya iyadiiba maanta Soomaaliya iyadiiba gubanaysa.
Aad.
Dee markab badda ku jira hadduu gubto,
Sax.
Sixiimada yaree ka degtaa dib uguma soo laabata. Dee markabkii ololaya way ka dhaqaaqdaa, hadda iyadu way badbaadaa.
Dabcan, walaalkay, aad baan kaaga mahad celinaya. Si degan baad u hadashay. Waxaad taabatay qodobo badan. Dadku inay kala saaraan maaragtay dhaqanka iyo diinta la wadaagayo iyo maaragtay danaha guud.
De maya horta de maya horta waxna waa qoomiyad, waxna waa qarannimo.
Marka Sax.
Qoomiyadda soomaalinimo ay naga dhaxaysiyo diin.
Waan gartay.
Qasab maaha inay qarannimo ay naga dhaxaysiyo dowladnimo, qasab maaha. Meel wax ay ku qoran tahay oo iskugan khasbaya ma jiro.
Sax. Asxaabta waxaan la wadaagayaa gobollada Maraykanka. Anu Maraykan baa joogaa, gobol ka mid a iminka California oo kale, sharciga Maraykanka waxaa ku qoran inuu gu'i karo, dowlad noqon karo. Sababta maxaa keenaya? Horumar buu gaadhay, maaragtay wuxuu gaadhay heer uu maaragtay dadkiisu isku xidhnaadaan. Marka an waxaan odhan lahaa gobolladii baaba kala go'go'aya, dowlado maxaa warkooda keenay? Marka aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay, waan ku soo dhaweynaya, waan ku leeyahay insha Allah waan isku soo xidhnaan doonaa. Ra'yigaagana aad baan usoo dhaweynaya.
De walaal, maba gamaaba haddaan kaa waayo, maba gamaaba anu haddaan kaa arki waayo.
Aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Wallaahi wallaahi baanan gamayn haddaan kaa waayo, wallaahi wallaahi haddaan arki waayo.
Somaliland waartaan leeyahay. Waan ku salaamaya walaalkay, guul baan kuu rajeynayaa.
Haye walaal, adigana guul baan kuu rajeynaya.
Asxaabta qaaliga, qof kasta ra'yigiisa waan soo dhaweynaynaa. Asxaabtii lahayd Somaliland daradii oo laga laayay meesha waa kuwaas. Waxaan leeyahay kuwa kalena waan wacayaa. Cid kasta oo maaragtay barnaamijka tiraa soo wac waan soo wacayaa. Sida laiskugu xigo yaan la degdegin, qof kasta waqtigiisuu leeyahay, qadar weeye wax kasta. Dib haddii aan u eego Mukhtaar.